Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada caawayo wararka ugu waaweyn cayaaraha channelkeena. Waxaan soo qaadan doonaa caawayo akhbaaraadkii Manchester United oo laga dhigayo koox nooceeda oo aanu layska celi karin oo aanba loo dhawaa karin. Maxaa yeelay Manchester waxaa doogta baa la leeyahay laba ciyaartooy inay iyaguba qaadanayaan. Waliba waxaan soo qaadan doonaa Ole Gunnar Solskjaer oo ku maadaystay kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu leeyahay: "Waryaha Liverpool, wareerin kaarow, weligeen waxaan sameynay ma samayn kartaan." Waliba waxaan soo qaadan doonaa weynankii Messi dhalay baa ka yaabsaday reer Barcelona, waxaanay dareemayaan bedelka Messi inay haddaba sii helayaan. Waliba waxaan soo qaadan doonaa qodobo kale waaweyn oo caawa ciyaaraha ku saabsan oo uu qayb ka yahay Liverpool waa in ka hor kulanka Champions League Atletico Madrid in ay ku soo laabtaan qaab ciyaaroodkooda ugu fiicnaa. Maxaa ka khaldan Liverpool? War maxaa sida cidda u galay? Mise waxaa la marayaa Marso xilliyadii inkaarta kusoo bixi jirtay? Inkaar, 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 inkaar. Ma xilliga inkaarta miyaa la joogaa? Burhaanta ma burtay? Waxaanu soo qaadan doonaa caawa iyo cidda Reds ah. Toddobaadka kan waxay ku jiraan shib ayaa reer Fanay iyo reer Khayl Quute ayaa dhexdu gashtay oo reer Manchester, reer Arsenal baa ciddii wareerinaya, reer Doodaye lama hayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Saaxiibada channel ku cusub tahay, noo subscribe garaysa si aad waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta aad ka dunida ka joogtaan. Wareer cimaamad ku tuurow, war dadka gudaha dalka, dibadda dalka gudahiisa jooga iyo kuwa dibadiisa jooga. War niyo ninkii odaygii uyaan baan ahay, idinka oday cimaamad ku tuur baan ahay, ninkii sportskii baan ahay, idinkuna sports baa tihiin. Ku baryahan waxaa leeyahay, waxaan idin leeyahay, nimayahow, nimayahow, waan idin salaamay. Nimayahow, habeen wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan sidii ku darayaa goforta ciday ku kacsan tahay caada iska dhigtayaa. Baryahan waaba la ogyahay, cidihii waa kala maqan yihiin qaarkoode, caadaa la iska dhigayaa. Geedkana ku baashaanlo ha waa kamaldaari. Muxuu dhihi jiray Maxamed Qadar? War anigu ninka banooniga la aariyeeyey ee aaryo banooni lagu shubay ah, qofka aan si fiican ka yeeli karin oon ku dheeldheeli karin kubadda taa ee mas-uuliyaddeeda aan qaadi karin bahalkaa lagu ciyaaro ay habar Xaliimaba iyo habluhu ay dhahaan: "Waryaahe, warba geedkaan aaryada lagu shubiyo daba ordaysaan, bahalkan yar." Wax yar bay ku tilmaamtay. Markaas baad waxaad leedahay: "Bahalkaa yar baan ku baashaalay la'ahay." Geedkaa yar aaryada lagu shubay baad indhaha ka taagtaagaysaayood ku ciyaar ciyaari karin. Guriga ha iisoo garaacin, gabarna ha iga soo doonan. Waa geedka kahaye aan ku baashaalna geedka yaa ahey. Gofortu yaan la isku kicin. Banooniga waa madadaal, waa baashaal aan ku raaxaysanayaa geedkan. Yaa maalintii lagaa badiyo waa dhacday marada, maalintii aad badisan camada ha lagugu tuuro, wax ka dhexaysa ma jirto. Yaa waa sida kaa. War maxaa caawa ciyaaraha ka cusub? Yaa kuwaana lagugu dilaa miya adig Maxamed Qadarow? Maya, anigu kuwaana lagu dila. Anigu dadkan baan ahay, anigu asxaabtan baan leeyahay, asxaab kalaan qabaa. Aniga waxa weeyaan reer jug iyo jangalaf ma ku jiri. Aniga waxa weeyaan waxa macnaha yacni siyaasi heblow ma ka fahmaayi. Aniga wax ma ka fahmaayi doorashadii, ma ka fahmaayi. Aniga wax ma ka fahmaayi, anigu kab siyaasadeedka wax kama fahmaayi. Waxaa la leeyahay anoo subaxan soo socdaa, waxaa la leeyahay saasaa la leeyahay. Anigu waxaas ma wax ka ogahay hayaaqay. Ani qolyaheygiyaan ku dhex jiraa, reerka Maldaari baan ku dhex jiraa, ha reerka Maldaari baan ku dhex jiraa. Waxaan la isdaba ordayo anigu kuma jiri baan idhahdaa, ma ogtahay? Xataa magaalka odago lama socdo ka war. Yaa iga dhaaf kuwaas, wax lala socda maahane. Kabtaas waa naga weyn tahay. Baryaana coronavirus iskaga jujurnaa mooyaane, xataa yaa isaga xataa kabahaas buu ka mid yahay, ma ogtahay? Balse waa sportigina saameyn buu ku yeeshay, sidaa baan ugu hadlaynaa. War maxaa caawa ciyaaraha ka cusub niyahow? Waxaa caawa ciyaaraha ka cusub Manchester kalsooni weyn bay ku qabaan baa lagu leeyahay in Manchester ay la wareegi doonto xil ciyaareedka soo aadan laba ciyaartoy aan caadi ahayn, waana ciyaartooyga Jadon Sancho iyo Jack Grealish. Ar maxay rabaan cidde? Yaa Grealishka bidixayga ahaa, ha oo Aston Villa ciyaaraya, ha oo malugta bixid ku ciyaaray, ha kaas khatar waaye. Ha muxuu khatar waaye ninkaga? Nin cimaamadiisa garabka lagu haysan kara maaha. Kan kalena waa kee? Sancho ayaa makii Dortmund oo xilli ciyaareedku marayo 16 gool, caawiyana wax ka badan dhowr iyo toban gool. Allah, Manchester maxay rabtaa marka? Manchester waxay doonaysaa in ay mar kale Kubadda cagta England gacanta ku qabato, ileen horey bay gacanta ugu hayn jireen, mar kale bay doonayaan gacanta ku qabtaan. Berigan bay waxa baryahan maqmaqlayaan, cadowgoodii bay baryaha meelaha ordayay maqlayaan. Marka yaa ciddu way soo adkeynayaan. Manchester xagaaga soo socda waxay wararku sheegayaan caawa, sida ila lagu kalsoon yahay laga soo warinayo caawa, Manchester kalsooni weyn bay ku qabaan baa lagu leeyahay inay la wareegayaan xilciyaareedka soo aadan. Micnuhu xilciyaareedka markuu dhamaado in qadka dhexe kusoo dari doonaan cayaartooyga lagu magacaabo James Maddison, oo yacni maadaama ay waayeen iro kale oo dhex ay waynayeen ay waayeen, waxay doonan doonaan baa leeyahay cayaartooyga Jack Grealish ayay qaadanayaan baa leeyahay. Xitaa warar kalena waxay leeyihiin sidoo kale Sancho xataa inuu soo qaadanayaan baa loo malaynayaa. Labada ciyaartooy Manchester baa la filaya in xagaaga dambe ay kusoo biiraan. Ababa Manchester oo garab kuu saarato, garab yacni Sancho kuu saarato, dhexdana Bruno iyo mataqaanaa iyo ninka la yidhahdo Grealish ay kasoo duulaan qaadaan, waxba meesha lagama qaban karo. Marka waxay wararku leeyihin Manchester labadaas ciyaartoy inay qaadanayso kalsooni weyn bay ku qabaan. Ciddu aad bay u kaxsatay xagaaga soo aadan. 100 habeen baana ka harsan baa lagu leeyahay caawa inuu baasmo tartanka Yuruga ee sanada 2020-ka, oo Yuruga yaa gacanta ku haya hadda. Wadanka Cristiano ka mid yahay, Master Rama joojiye Portugal ba hadda koobkan ku haysto gacanta oo ku guuleystay markii ugu dambeeyay tartankan la qabtay. Marka Yurugu waxaa ka harsan caawa marka la fiiriyo 100 habeen baa ka harsan, kadibna ciyaaraha Yurugu waa baasmaya, inkastoo cabsi ay jirto ah in coronavirus ciyaaruhu ay u baasmi waayeen dartood. Maxaa yeelay cudurkii baa laga ciyaari lahay banoonigii, oo dadkii cudurkii baa magaalooyinka wadankii ku faafaya, oo garoomadii xataa in la xiraa lagu dhow yahay, taageerayaashii garoomada laga mamnuuco. Marka 100 habeen baa ka dhiman in Yurugu la baaso. Yuruga kore ma xasuustaa? Yaa waxaa qaaday Portugal baa qaaday, Faransis buuna ka qaaday. Waa habeen aan isdhahayn Faransa koobku qaadaya, oo Ronaldo wadankiisa aan leeyahay waa laga xoog badnaa. Ronaldiya xataa sii jabay, Ronaldiya xataa ciyaarta laga saaray. Noo sii xaqiiqooday in cabada Faransa geedkan iskala lehayno. Maalinta aan magaca weeryahan dabaal u bixiyay bay ahayd ciyaartooy markii uu soo galay Ronaldo baxyaa aan dhaawacmay, Faransiis baana ciyaarta u cadcaddaa, iyadoo xataa Ronaldo ciyaarayo ayaa Ronaldiya xataa sii dhaawacmay. Markaas waxaa la iska soo geliyey weeryahan dabaal magaciisu lahahda Ider. Ider ma taqaanaa? Maalintaasaa kugu horeysay inaad maqasho, maalintaasaa magaciisa kugu dambeysay, maalintaasaa kugu horeysay, maalintaas baad aragtay, kadib maad aragtay maya. Nooca caynkaa waxaa la yidhahdaa waryahan dabaal. Waryahan dabaalka inta soo galay bana nin aan loo kastayn waynu gool dhali karo. Ronaldiyaa dhaawacmay, ciidka indhaha la taagaya tababarihii warka iska geli wilaha hadduu wax ka keenayo. Nooca ciyaartoy aadan ka filin goolna ku dhali karo ood dhahayso "Ah, iska gal, iska gal, wax haddii laga helay." Waaryahan dabaalka intuu soo galay Faransiis inkaar buu qabaayo, markaa goolka isaga ka dhaliyo Ider. Maalintaas baa ugu dambeysay, waa markii uu magaca waryahan dabaalku sii xoogaystay weeyaan. Istil hadda waryahan dabaalo badan baa kubadda cagta lagu dhex arkaa, niman aan laga filayn goolna ku dhalin karaa balse ku dhalinaya. Talyaanigu ciyaarihiisa waa la wada joojinayaa weliba, iyadoo Juventus Inter Milan oo Juventus iyo Milan oo caawa balansanaa ciyaartoodii la baajiyay guud ahaan, meel la dhigay oo aan la ciyaari doonin caawa, ayaa haddana waxaa lasii xaqiijiyay rasmi in habeen dambena ay ciyaari doonin kooxaha Inter Milan, Napoli oo iyagu ciyaari lahaa koobka semifinalka Coppa Italia. Labadii kulan semifinalka Coppa Italia sidaas lagu joojiyay. Habeen dambe Inter waxaa ciyaari lahaa Napoli, kulankii waa baaqday, waa la joojiyay gabi ahaan cudurka coronavirus dartii. Kii Milan caawana waa baaqday, sababtoo ah coronavirus baa Talyaanigu aada u gelgelaya, oo Talyaanigu ciyaarihiis waxay u badan tahay ugu in muddo bil ah yaa Talyaanigu ciyaarihiis waa laga shaqaysan laayahay, waa socon laayihiino, oo Talyaanigu muddo bila ciyaarahan waxaa weerarinaya coronavirus baa weerarinaya, ciyaarihiisi hakinaya. Ugu yaraan 2263 qof kiis, waa 2263 kiis baa laga helay Italia oo dadka coronavirus qaba. Ilaa iyo haddana 79 qof baa ku dhintay Talyaanigo. Marka Talyaanigu waxa weeyaan banooni warkiisa uma jiro, waxa weeyaan coronavirus baa weerarinaya. Ilaa hadda kiisas badan baa dunidu laga helay. Kiisaska laga helay waxaa la sheegayaa in Yurubta iyo dunida oo dhan kiiska viruska uu hadda joogo dadka laga helay uu yahay 94,189 kun oo qof ayaa laga helay. Waa 94,000 oo dad ah ayaa yacni wadamada dunidu laga helay viruska kan. Yurub haba ugu badnaadaane. Finland oo kale lix qof, lix kiis baa lagu helay. Estonia oo kale laba kiis, Sweden oo kale 60, 30 kiis baa lagu helay, Russia oo kale saddex kiis oo kale, Denmark oo kale 10 kiis oo corona baa lagu helay, Ingiriiska oo kale 53, Jarmalka 203 kiis baa laga helay. Yaa dhimashadu hadda waxay maraysaa 3198 qof baa ku dhintay coronavirus. Oo marka coronavirus dartii ciyaaruhu Italy waa loo baajinaya. Xataa Isbaanishka waxay yidhahdeen, Isbaanishka wasaaradda Isbaanarka waxay yidhahdeen, caafimaadka waxay yidhahdeen kulamada Champions League Barcelona iyo Napoli iyo kan Atalanta iyo Valencia iyo kuwa Europa League Roma iyo maxaa la yidhahdaa Sevilla iyo Levante iyo Getafe miya iyo kuwa kale Inter Milan ee Spain ka dhacaya, waxaa lagu ciyaari doonaa bilaa taageer la'aan baa lagu ciyaarayaayo. Maxaa yeelay waxaa la diidaya in cudurku sii faafo. Marka coronavirus Warka uu soo wada webiga yaa weyn karoon, waqtigiisu waa karoon, wax waa laga qaban laayahay. Ebola Buluketi uu ahaa ka war yaa kan shubwa shubwa Ebola waxa weeyaan Afrika ka dilaacbaan malaynaya asaga Afrika inuu ku dhumaaday geedka. Qolyaha waaweyn, gaalada waaweyn kamaanu gaarin geedka, balse kan wax waa laga qaban laayahaba, kan baab kabiir buu noqday. Ya waxaa kaloo umisan ciyaaraha iyo caawa maanta oo kale 2008-diina waxay ahayd markii Messi uu dhaliyay goolkiisii 600aad xirfadiisa kubadda cagta, free kick buuna ahaa, waxaanu ka dhaliyay kooxda Atletico Madrid. Hadda 700 oo gool ayuu u jiraa Messi in uu gaaro xirfadiisa ciyaareed uu dhaliyo, waxaana ugu harsan keliya afar gool baa ugu harsan in 700 oo gool gaaro. Magic Messi waa kaayo. Dhan kalena Liverpool waxaa la leeyahay waa in ka hor kulanka Atletico Madrid xaaladooda ay dib u soo celiyaan. Waryaa Liverpool maxaa ku dhacay ayaantan? Waryaa Liverpool waxay u baahan tahay reality check. Liverpool hala warin, hala fiiriyo Liverpool maxaa ku dhacay. Liverpool waa la yaqaanaa, mar haddii ku bilaabato jugtu waa isaga soconaysaaba, ciddu waa ku socotaa jugtu, saasaa lagu yaqaanaa. Wallahi Liverpool waa inay isku laabataa. Yaa toddobaad yaab loo soo maray ciddii jugtaa laga gelinayaa. Waxaa la leeyahay Liverpool ka hor kulanka Atletico Madrid waa inay waxyaabo badan bedeshaa, arrimo badan waa inay xalisaa, waa in Van Dijk uu kusoo laabto foomkiisii fiicnaa, qaab ciyaareedkiisii fiicnaa inuu kusoo laabto wayaan. Maxaa yeelay goolashii goolkii waa dahan yahay, ku shuba ku shuba ku shuba ayaa goolashii loogu shubayaa. Waa inuu Van Dijk kusoo laabto qaab ciyaareedkiisii fiicnaa. Dhibta ugu weyn waa maqnaansho Henderson baa lagu leeyahay, ninkaas aad baa looga tabay Liverpool, ciyaarahan la garaacayo dhanba isagu ma joogo. Waa in sidoo kale lagu leeyahay Liverpool weeraryahannadeedu saddexda ah waa in iyanu ay kusoo laabtaan qaab ciyaareedkooda fiicnaa. Baryahan iyaguna gool lagama hayo. Intaas meelood waa in Liverpool ay tusisaa, waa difaaca oo Van Dijk ay isku noqdaan, qadka dhexe oo Henderson la'aana, iyo weerarka kooxda oo kusoo laabta dhalintiisii. Waa waxyaabaha laga doonay Liverpool in ka hor kulanka Arbacada Champions League ay fit isaga dhigaan iyo kulanka Bournemouth. Haddii kale waxaa ka dhici doonta RNO albaabkii xira, maxaa yeelay se u xaroodeen Sabtida, Sabtidii kale ay soo bixi doonaan. Xalay iyagoo soo bixi raba, maanta iyagoo magaalka wareegi rabana oo yacni dhahaya waa soo baxayna FA Cup kuna, waxaa leeyahay Chelsea sii xaraysay, still way xaraysan yihiin. Waxa way baryahan waa ay fool guri weeyaan, guriga kama soo bixi karaan. Haddana Arsenal iyo reer Manchester u heshiiyo magaalka ku taagan, reer Fanay iyo reer Khayla Quute oo iskaa qabsado, nin Liverpool ma soo bixi kara magaalka. Reer Fanay waxay taagan yihiin, waryaha ma annagaad rikoorkeeni 99 gaari kartaan ee ah inaad saddex koob hal sano ku guuleysataan? Reer Manchester saas leh waa reer Fanay. Reer kale, reer Khayla Quute, waxay leeyihiin ayaga Arsenal, war ma annagaad ambitekeeni jibin kartaan? Reer Liverpool waa laga war badan yahay, dadka war badan labadan isbahaysta Liverpool wax ma qaban karaan. Reer dooda marka waa iska aruureen, gurigooda iskaga jura, meesha maxaa ka qaban kartaan? Nin 4 maalmood 2000 la garaacay maxaa wa oo yacni labadii riyo ugu weyneed laga burburiyey, TMBTK T Manchester rikoorkeed inay jibiyaan saddexda koob ee sanadlaha ah. Liverpool waa laga nasa waayey, waa laga nasa waayey baryaan. Dadka madaxa u degay, dadka qaar waxay ku leeyihiin mataqaana Maxamed Qadarow, wallahi yuu yiri saaxiib maalin cira igu taali, hadda cirada xataa waa iga dhamaatay, bire tintii madoobaatay baan arkayo. Qofka qaar ku leeyahay yacni buuqay, wuxuu ku leeyahay casirey ma yaqaanaan kulaha gacanta markay guriga ku soo gar casir waa ma yaqaan, duhuray ma yaqaanaan, kow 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 yaa waaye habarxamiye yaa waaye, waxa duhurkaa socday ilmaha noo socdaane, yes yes igu gacanta lay wadaan, yes lay ku leeyahay, war yaahu gacan socdaad arkaysa marka albaabka la furay, yes yes, macnaha dabaaldega lagu jiraa, macnaha yes yaa naga celin kara Allah. Casirey ma yaqaanaan, yes lay ku hayaan, maqribey ma yaqaanaan, yes lay ku hayaan, cishow habeenow 3 saac markii waa yes way hayaa. War waxa weeye yes tala maxay yihiin? Marka Liverpool baryahan waa la mooriyey, waa in ka hor Champions League arrimahaas ay toosiyaan Liverpool. Klopp waa lagu yaqaanaa in markii laga badiyaba uu cimaamad isku yeelo, yacni ama qiil uu keeno. Wallahi aan loo qiili karin Liverpool, guuldarooyin ku dhacay baryahan looma cimaamadi karo. Klopp wuxuu qiil ka dhigaya mataqaanaa, markas waa lagu yaqaanaa isaga marka laga badiyo qiil buu keena. Kulahaa xalay goolkii koowaad weliba naga dhalinaya kulahaa banooniga ayaa u sabab ahaa, kubad fiican xataa xal laguma ciyaarin camal kula. Hadda wuxuu sheegayaa, hadda uu ku mamarsiyonayaa kubadda lagu ciyaaraya xalay kubad maahan camal. Allah wara kuwaan iyo Soomaali maxay isku yihiin? Soomaalida been yacni mataqaanaa maanta dhan isdhiibayna, dagaal iyo wax le ku jiro, muran le ku jire. Arkolob isku yaa isku dad baan nahay balayna yaa Ilaahay amarkii yaa waxa kula ninkii xal laga badi kulaha goolkii kowadna laga dhalinayay kubadda kubad ma yahayd kuwaasne kuwaas banooni mu waxa kulaha yaa oo hadda kubadiibuu eedayna, wuxuu leeyahay kubadda waa naga dhalisay gooshis mooyaane goolka nagama dhalinayn oo kubad fiican laguma ciyaarin camal. Mar buu dacweeyey dabaysha, mar buu dacweeyey qabowga barafka, mar buu dacweeyey garoonka, haddana wuxuu leeyahay banooniga. Allah ilaahayow kaloba arguuldaraa arguuldar xanuun badnaa kablay kuu geline banooniga kulaha banooni beel baradu kaa dhacday. Dhan kale Chelsea cayaartooy badan ayaa ka maqnaan doona ciyaaraha soo aadan. Waa inay Gilmour aaminaan baa leeyahay, weelkii xalay magic ahaa ee waalay Liverpool. Magaca Gilmour Liverpool ha iloobinayaa wiilkii xal idin waalay weeyaane. Ha marka Jorginho kale saddex ciyaarood buu ganaxnaan doonaa. Ciyaartooy waaweyn baa kooxda ka dhaawacan sida Kante, Mateo Kovacic, Willian. Chelsea waxaa kusoo aadan ciyaaro waaweyn oo Champions League horyaalka ku jiraan. Marka waa in fursad la siiyaa buu leeyahay ciyaartooyga Gilmour. Waxaa Chelsea kusoo foodlay ciyaarta Everton, ciyaarta Aston Villa, tan Bayern Munchen, xataa wareeg quarter finalka iyo xataa inuu mar dhow buu imaan doonaa. Marka Chelsea-na Jorginho ayaa dhowr ciyaarood ganax ugu maqnaanaya. Rag waaweyn way ka dhaawacan yihiin sida N'Golo Kante, Henderson iyo waa Callum Hudson-Odoi aan raxde, Christensen iyo Van Gil iyo ya waryaha Marco Van Gil waa joogaa miya? Van Ginkel arrinkaas laacib uu ahaaye. Warkaas laacib waa Van Ginkel waa jooga kooxda ka war Chelsea maalin buu ku gaay waa maqnaa, ma soo laabtay. Wax lay amaah u dirayaa moogtahay iyaga wax weeyaan. Kovacic xataa dhaawac weeyaan, Willian dhaawac weeyaan, Pulisic dhaawac weeyaan. Jorginho asaga saddex ciyaar inuu ganaxda laga yaaba ayaa suurtagal ah, laba ciyaaraha horyaalka, hal ciyaarna wuxuu maqnaanaya Champions League. Marka saddex ciyaarood buu kaasna maqnaanaya. Marka waa xilligii la aamini lahaa lagu leeyahay wiilka kan ee fursad la siin lahaa. Jorginho saddexda ciyaarood ee soo aadan ganax buu ugu maqnaanayaa Chelsea ay la ciyaarayaan Everton, Aston Villa iyo Bayern Munchen. Laba kulan waa Premier League buu seegayaa maadaama 10 jaalay u aruurtay, midna wuu ka ganaxan yahay Champions League. Marka ciyaaraha sidoo kale ina waxaa caawa weyn ninkii Mane waa la qabtay. Arseyda xaal baa la baryaha waba idinka taalaay, maxaa idinku dhacay? Tani kubadda cagtu way ka dhacdaa buu leeyahay. Intaas waa lidinka waayay Liverpool, inaad intaas dhahdaan ayaa lidinka waayay Liverpool. Yaa war heer waxay gaareen xataa qof man laga mari karna yidhahdeen. Beba imaadaya mari Van Dijk. Markaas waxay yidhahdeen kuwaas baa marow ah. Markaasaa indhayar waxaa qabsaday Van Dijk, magaciisa ma garanayo, saas buu ahaa, laakiin he magaciisa ma loo baahan yahay. Magaciisa waxaa loo ugu bixiyeyba kii Van Dijk dabagediyey. Intuu qabsaday Van Dijk buu waryaa Van Dijk hawaan buu ahaa. Haddaa magaca fahmihi markii loo sheekeyna waa xasuustaa qaabkii hore saamudhaha ugu ahaa hawaan al yidhi uu yidhi magaciisa buu tirinayaa hawaan hee buu yidhi hee ala yidhi. Marka hawaan hiin waa asaga hee buu yidhi jaan baa la yidhi, waana loogu shubay shabaqa. Midkaas baa dabagediyey. Waa nimankii micnuhu waana niman laga karin kubadda cagta, wax kasta way ka dhici karaan jooga no reerdooda way mugta war ma yeelayaan ilaa nin dabagediyey Van Dijk yimaaday. Hadda Van Mane wuxuu leeyahay marka waxaan kubadda cagta bay ka dhacan. Taageerayaasha mucaaradku waxay leeyihiin marka intaas baa mar hore lidinka waayey. Wuxuu leeyahay baryahan waxaan wararka na haystaa kubadda cagta waxaan oo kale way ka dhacdaa buu leeyahay. Laakiin Mane wuxuu aaminsan yahay in Liverpool ay kusoo laaban doonto foomkeeda ugu fiican cayaaraha soo aadan horyaalka iyo Champions League-ba ay cayaari doonaan. Marka wuxuu leeyahay waxaan oo kale way iska dhacdaa buu leeyahay, kubadda cagta way ka dhacdaa. Ninkii Pogba ahna waxay wararku leeyihiin tababarku wuxuu kusoo laaban doonaa isbuuca dambe, muddo dheer oo Manchester ka maqnaa oo isagu tan iyo September umaan ciyaaray Manchester. Xilli ciyaareedka sideed kulan buu u ciyaaray xilli Juventus Madrid la xirinayo. Marka Pogba isbuuca dambe ayuu tababarka wuxuu kusoo laaban doonaa baa la leeyahay caawa. Barcelona wararku waxay leeyihiin ninkii Neymar bay ku laabteen arrinkiisa xilli todobaadkan la sheegay Barcelona Messi ay kooxda u dhisayso. Yaa waxay wararku leeyihiin Neymar wuxuu dib ugu dhow yahay inuu ugu laabto kooxda Barcelona lacag u dhan 157 milyan, maadaama xiriirka PSG directorkeeda Leonardo iyo Neymar uu aad u xasiloon laayahay, dagaalkooda uu meel dheer gaaray. Marka wararku waxay sheegayaan Neymar xagaaga soo socda wuxuu rajeynayaa inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxay bilowday quudaraynta ama raadinta ciyaartooyga. Xitaa warar ayaab ayaa sheegaya Madrid inay eegayso Pochettino, maadaama warar ay sheegayaan Zidane xilli ciyaareedkan markuu dhamaado inuu doonayo Madrid isaga baxo. Dagaal baana ka dhex jira uu leeyahay qolka dhar bedelashada Madrid. Marka warar ayaa waxay sheegayaan Zidane xilli ciyaareedkan markuu Madrid u dhamaayo inuu ka baxsado uu doonaya. Malaha Ronaldo buu la aadaya Juventus, xaggaa isku arki doonaan baan malaynaya. Marka Zidane wuu baxaya, Pochettino bay la sii hadlayaan baa leeyahay. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay wax macquul ma ahan buu leeyahay in rikoorkii Manchester saddexda koob hal sano la isku qaadaa ay koox samayn kartuu leeyahay, kadib markii xal Liverpool ay ku fashilantay in ay samaysay rikoorka oo FA Cup laga reebay. Manchester ayaa ku guuleystay hal sano 99kii saddexledii koobka caanka ahaa ee Premier League, FA Cup iyo Champions League. Solskjaer waqtigaa wuxuu ka mid ahaa ciyaartoygii u ciyaaraya Manchester, welibana wuxuu ahaa ninkii last minute dhaliyay goolkii guusha Liverpool no ay Chelsea no Munchen Champions League looga qaaday iyo Manchester United ku qaaday. Waa ninkii xilligaa gool ku dhaliyay. Wuxuu leeyahay marka Solskjaer wuxuu aaminsan yahay saddexleydii koob Manchester ay samaysay waqtigii ka inaysan cidna samayn karin, kadib markii xalay Liverpool ay ku guuldareysatay in rikoorkaas ay gaarto. Dhan kale Solskjaer ayaa ka sheekayay laba ciyaartoy todobaadka ka maqnaanaya maadaama habeen dambe isku diyaarin doonaan ciyaaraha FA Cup-ka. Wuxuu sheegay Pogba iyo ninka la yiraahdo Rashford weli inay maqnaanayaan. Xataa James ayuu sheegay weli isaguna inuu maqnaan doono, dhaawac uu yahay. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan iyo caawa iyo cayaaraha, Gary Lineker wuxuu aaminsan yahay Liverpool inuu dhibaatoonaysa la'aanta ciyaartooyga Jordan Henderson. Wale Henderson waa la arkay inuu muhiim u ahaa kooxda Liverpool oo ciyaarihii Henderson maqnaa dhammaan Liverpool waa laga badiyey. Haddaba la soco, Liverpool waxay fiican tahay marka Henderson haysato. Xilli ciyaareedka markuu Henderson u ciyaarayay 34 kulan, Liverpool waxay badisay 28 kulan, afar ciyaarood bareejo bay galeen, laba jeer bis baa laga badiyey Liverpool. Laakiin markuu ka maqnaa 12 ciyaarood uu ka maqnaa Liverpool toddoba ciyaarood bis bay badisay, laba bareejo bay galeen, saddex jeerna waa laga badiyey. Marka Liverpool waxaa la ogaaday inay fiican tahay.
Markuu u ciyaaray Henderson, wallahi Henderson cumad inuu leeyahay haddaan leen ogaadayba aniga. Henderson waa iska roonaa, laakiin Henderson kabtaas weyn u gashanaya isma leeyihiinba. War ninku waa nin Cumad Kuture, la'aantiis bay kooxda u dhiban tahay. Hendo la'aantii Liverpool waxba ma ahan baa lagu leeyahay. Waxaa kaloo muhiimsan inuu caawiyo ciyaaraha Frenkie de Jong. Barcelona waxay leedahay ilaa hadda Barcelona waxay sugaysaa Frenkie de Jong, Frenkie de Jongkii fiicnaa ee dhabta bay sugaysaa. Ilaa hadda wiilku lacagaha badan laga soo bixiyay, 5 milyan laga soo bixiyay, ilaa hadda Barcelona ciyaartooyga ay rabtay ma haysto. Barcelona habeen dhaweyd waxay ogaatay Clasico markuu Messi uu jiifo cid kale kooxdan wax u qaban karin. Waxay u baahan tahay ciyaartooy la'aanta markuu Messi jiifo socon kara. Wiilku caawin baan laga hayn oo goolal badan baan laga hayn xilli ciyaareedkan, marka laga reebo De Jong laba gool uu ku lug yeeshay uu dhaliyay iyo saddex uu caawiyo mooyaane. Ciyaartooy Barca u ciyaaraya waxaas wax ku yar weeyaan. Marka Barcelona waxay doonaysaa in uu foomkiisa fiicnaa kusoo laabto ciyaartooyga Frenkie de Jong. Yani ilaa hadda Barca kuma qanacsana qaab ciyaareedka ciyaartooyga. Xilli wararku ay leeyihiin Barcelona waxay ku kacsan yihiin caawiyaha tababare Setien. Waa ninkii habeen dhaweyd u gafay baa lagu leeyahay ciyaartooyga Barcelona isagoo benjiga ku jira habeen Clasico ayaa la arkay isagoo ciyaartooyga Barcelona caynaya. Ha ayaa la arkay ciyaartooyga Barcelona ninkaas aad bay ugu caraysan yihiin. Nin qaarow bay tababar ka dhigteen oo duq ah oon socon karin bay tababar ka dhigteen Setien. Caawiyahan ba uu ordaa marka khabababa meel uu ordaya. Waxaa leedahay horta habeenkan iyo saddex tababar garoonka ciyaartu leedahay. Barcelona kaliya laba tababar isdaba ordaya. Ninkan odayga ama socon kariyo, cunugan yariska uu caawiye ka dhigtay waa Setien, caawiyaha tababaraha Barcelona weeyaane. Ninkan la yiraahdo Eder Sarabia, ciyaartooyga Barcelona ninkan aad ula dagaalsan yihiin, sababtoo habeen dhaweyd buu ciyaartooyga Barcelona caayi u gafay. Kulanka El Clasico markuu socday ayaa la arkay isagoo kaydka ka caynaya ciyaartooy ay ku jiraan Arthur Melo iyo Gerard Piqué iyo kuwa kaloo dhahaya "Stupid baatiin, wax aad tiima laha" oo caytamaya baa la arkay. Marka ciyaartooyga Barcelona ninkaas aad uguma faraxsana. Ebelaysan ciyaartooyga Barca ku faraxsaneen baa lagu leeyahay qaabka kooxda u wada siteen, caawiyihiisii ugu sii daray. Marka ciyaartooyga Barca waxay aad ugu caraysiin baa lagu leeyahay wuxuu toddobaadkan sameeyey ninka Setien caawiyaha u ah ee lagu magacaabo Sarabia. Xilli warar kale xitaa iyanu ay sheegayaan caawa cunugii uu dhalay Lionel Messi ee 7 jirka ahaa ayaa isaguna waxaa leeyahay maanta laba gool buu dhaliyo. Taageerayaasha Barca waxay ku riyoonayaan wiil Messi kale inuu soo baxayo, oo Thiago nin weyn buu noqdayo. Wiilka Messi wuu ugu weyn 7 jirka waa Thiago, midka maskiinka weeyaan, sida odagoo kale uu maskiin u yahay kan kala faraq ah. Haddaba Thiago laba gool ayuu dhali baa leeyahay ciyaar ay cayaarayeen ciyaartooyga Barca ee yaryarka. Durbu Barcelona taageerayaashooda ayaa ku riyoonaya inay heli doonaan bedelka Messi oo uu lambartiinkooda kale uu noqon doono ciyaartooyga uu dhalay Messi ee Thiago. Ciyaarihii caawa warkeennii baan intaan ku hogeynaynaa, asxaabay, nabadgelyo.